Tahay adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabe, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wasaaradda xaquuqul insaanka oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka oo Khadiije Maqsuume ay wasiirad ka tahay, sow ma aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, sow inay Khadiijo soo wasiir Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrintii koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo, akhrintii labaad ay soo diyaar
Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaan, raalli ahaaw, maan ku toosinayaa. Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maahayn looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin.
Alxaasil sharcigan
Ha heer hoosadka in ku caddahay in uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka, sidaa weeye.
sharciga alxaasil ku doodi mayno, ku doodi mayno aniga iyo adiga. Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur ha la sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabe, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan as hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii intuu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xoggaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo oo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaarahu hoostaga, koone waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiisa. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddi hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la ba'sado oo la cuno la rabo waaye. War walaalayaalow, taan ka cararaynay soo ma aha oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maha? Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeenna iyadaa dadka barakaciyo hoyse maantadan tan la joogo wasaaraddii warshaddii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo hooya, maxaa loo qabtay? Dadkan waa la masabadinayaa. Dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idinka. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo hadda aan maantana hor yeellaa aa isku haysta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.